Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee udhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Tabintan inta ay socoto waxaad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay tan iyo tabintan tabinteenii ka horreysay oo saaka aynu ka eegnay xaaladda colaadeed ee udhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa saaka mar kale weerar ku ekeysay gudaha Iiraan, waxa ayna sheegtay inay bartilmaameedsatay 70 xarumood oo muhiima, kuwaasoo weliba bartilmaameedyadaasoo ay fuliyeen in ka badan 50 diyaaradood. Israa'iil ayaa sheegtay in ay beegsatay 70 xarumood oo iskugu jira xarumaha lugneerka, xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, xarumo ciidan, xarumo dowladeed iyo weliba xarumo muhiim u ahaa bay dhaheen dalka Iiraan, kuwaasoo diyaaradaha Israa'iil ay fuliyeen maanta oo Axada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay maanta ka soo baxay godka dhulka hoostiisa kadib weerarkii uu Iiraan ku qaaday. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay inuu ku sugnaa godadka dhulka hoostiisa. Maanta ayuu booqday magaalada Bat Yam oo ku taala duleedka magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, oo xalayto Iiraan ay ka geysatay burbur xoogan ayna ku dhaceen gantaallo tiro badan. Musiibo ayaa halkaasi ka dhacday. In ka badan 300 oo qof ayaa xalay oo keliya Israa'iil ay sheegtay inay kaga dhaawacmeen. Tirada dhimashada lix qof ayay qirteen oo ay sheegeen inay marayso. Xaalad musiibo ayaa halkaasi ka tagan. Benjamin Netanyahu ayaana la arkayay isagoo booqasho ku tegay magaalada Bat Yam. Dhinaca kaleeta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay Iiraan waayi doonto qiimo weyn oo dagaalkan ay qiimo weyn ku waayi doonto, ayna qaadi doonaan tallaabo muhiima. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa Netanyahu ayaa codsi u diray mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu ka codsaday inuu si toosa ugu soo biiro dagaalka. Donald Trump ayaa dhinaciisa isagana goor dhoweyd hadlay oo ka hadlay codsiga Israa'iil uga imaanaya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca Israa'iil, Iiraan aan dhahne, madaxda Iiraan ayaa iyagana waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay Israa'iil ka qomamayso oo ay aada uga xanuunsato, maadaama iyadu ay soo qaaday dagaalka oo Iiraan dagaalka lagu soo qaaday, jawaabtana ay leedahay Iiraan. Waa sida hadalka madaxda Iiraan ay u dhigeen. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, culaysyo xoogan ayaana sii fuulaya gobolka Bariga Dhexe, walaa xoogan ayaana caalamka uu ka muujinaya. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Israa'iil ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan ay socoto. Wixii xoga kusoo kordhanaya iyadana isha ayaynu marinaynaa, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, muuqaalka la isaaro, aragtidina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintii saddexaad oo xiriira. Labada dalba mid walba awooddiisa ayuu adeegsanayaa, walow bartilmaameedyada ay samaynayso Israa'iil ay ka xoogan tahay midda Iiraan ay samaynayso, balse Iiraan naftirkeeda ma sahlana oo waxay qaaday run ahaantii tallaabo aysan wadamo badan aysan filaynin. Waynu usoo noqonaynaa Iiraane. Israa'iil haddii aynu ku horeyno, Israa'iil ayaa maanta oo Axada galinkii hore bartilmaameedyo waxa weeye duqeysay, iyadoo sheegtay 70 duqeymood in ay ka fuliyeen gudaha Iiraan oo bartilmaameedyo ay sameeyeen. In ka badan 50 diyaaradood ayay sheegeen in bartilmaameedyada 70-ka ay fuliyeen. Waxay sheegeen inay beegsadeen oo markaas ay duqeeyeen xarumo lugneer, saldhigyo ciidan, kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, xarumo dowladeed iyo weliba xarumo kale oo muhiima. Waa si ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in dhammaan bartilmaameedyadaasi sidii ay rabeen ay ugu dhacday. War ka soo baxay dhinaca Iiraanna waxaa lagu sheegay in Iiraan, aan dhahna Israa'iil, ay soo qaaday duulaan ayna weli wado waxa weeye taabashada goobaha lama taabtaanka, balse ay ka shalaayi doonto, ay qaadi doonaan tallaabo culus. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kasoo baxay godka dhulka hoostiisa oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo fariimaha kasoo saarahayay. Maanta ayuu soo baxay, waxaana la sheegay inuu booqday magaalada Bat Yam oo u dhow magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, halkaasoo xalayto musiibo xoogan ay ka dhacday, islamarkaana ay gantaaladii Iiraan ay burburiyeen. Magaaladan waa magaalo u dhow magaalada Tel Aviv ama xaafad ka mid a Tel Aviv ayaa la dhihi karaa. Burbur xoogan baa soo gaadhay. Duqa magaalada Bat Yam oo hadlayeyna waxa uu sheegay.
In 61 guri ka badan ay burbureen xalay oo keliya, dadkii oo weliba ku jira ay ku burbureen, dadkiina ay ku jiraan guryaha hoostooda, loona baahan yahay in gurmad xoogan loo fidiyo. Waxa uu sheegay in guriga ugu yar uu ahaa shan dabaq, shan dabaq inuu ka koobnaa guriga ugu yar 61-gaa guri, dadkii ku jiray ee deganaana dhammaantood ay dhismayaasha hoosteeda ay ku jiraan. Burbur xoogan ayaa ka muuqdo sawirada laga soo qaaday ee dayax gacmeedku uu ka soo qaaday goobtaasi, maadaama warbaahinta aan loo ogolayn oo markaasi warbaahinta inta badan looga digay inay baahiyaan khasaaraha iyo weliba burburka soo gaadhay Israa'iil, oo dowlad oo xukuumadda Netanyahu ay mar horeba u digtay, warbaahinta u diiday. Dayax gacmeedka sawiraanta uu soo qaaday ayaa muujinaya burbur ballaadhan oo markaasi soo gaadhay magaalada Bat Yam. Xalay ayay ka adeegteen Iranianka oo waxay ku garaaceen gantaalka dunidu ay aadka u hadalaystee loo yaqaan hypersonic, oo ah gantaal balastiga oo xataa haddii la dhaho hala toogto isku laamaya ama dhinaca kale u leexanaya, oo khatar badan, islamarkaana ka dhuuntayba qalabkii xataa Iron Dome-ka ee Israel. Arrimaha kale ee aada loo hadalhayaa waxay tahay Israa'iil in ay ku fashilantay oo u fashilmay qalabkoodii Iron Dome-ka iyo weliba sirdoonkii ay ku faanayeen ay dhahayeen caalamka sirdoonka ugu wanaagsan ayaan leenahay. Dhammaan diyaaradihii droonka ahayd iyo weliba gantaaladii hypersonic-ga ee markaasi Iiraan ay xalay ku garaacday bartilmaameedyadii ayay inta badan gaadheen oo wax badan lama qabanin, taasoo muujinaysa khasaaraha lixaadda leh ee soo gaadhay Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la arkayay gantaalada oo si xor ah ugu toobanaya dabaqyada dheerdheer ee markaasi ku yaalla Tel Aviv, oo baasha korayntu kaga dhaco gebi ahaanba dhulka gelaya. Iiraan ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo kaleeto, ayna adeegsan doonto gantaalada ugu wanaagsan, walow dhinaca Israa'iil naftirkeeda ay sheegeen inay soo saarayaan gantaalada hore ee waxa weye jiilka hore ama afka hore kaga jira dunida maanta la joogo inay adeegsan doonaan wixii hadda ka dambeeya. Iiraan naftirkeeda waxay sheegtay inay adeegsan doonaan gantaalo casri ah oo hadda ay fasixi doonaan. Inta badanna Iiraan weeraradeeda waxay gaadaa oo iyadu ay samaysaa habeenkii oo keliya, halka Israa'iil iyadu maalintii ay u badan tahay weeraradooda, diyaaradahoodu ay si toosaba ay weerarada u fulinahayaan. Dhinaca waxaad moodaa diyaaradaha cirka marka la yidhaahdo in Israa'iilshu ay kaga horeyso Iiraan, maadaama Israa'iil ay taageero buuxda ka helayso wadamo waaweyn sida Maraykanka iyo weliba UK. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Labada dhinacba waa isku hanjabeen oo hanjabaad culus ayay hawada isku mariyeen, maadaama Netanyahu uu yidhi qiimo badan bay ku bixin doontaa iyo ku waayi doontaa Iiraan weerar, waxa weye weerarkaasi ay soo qaaday. Iiraanna waxay tiri Netanyahu waxa uu la kulmi doonaa amaba Israa'iil waxayna tusin doonaa ama ayna qaadi doonaa tallaabo xanuun badan dareensiisa ayaan qaadi doonaa. Xalay aynu dib inoo celiye, waxaa gebi ahaanba Iiraan ay burburisay oo micnaha ay bartilmaameysatay warshado badan oo waxa weeye soo saarahayay ama lagu sifaynayay saliidda iyo weliba shidaalka. Xarumaha lugneerka ayaa iyada laftirkeeda qaybo kamid a ayaa la duqeeyey. Marka Iiraan tallaabo aad iyo aad u ballaaran ama u waxa weeye khalkhal gelisay Israa'iil ayay xalay ka qaaday. Tallaabada kale ay ku hanjabayso ayaa marka isha lagu hayaa oo laleeyahay war maxay noqon doontaa oo Iiraan tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Sidee xaalku noqon doonaa haddii Iiraan ma laga yaaba inay adeegsataan laleeyahay madaxyada lugneerka oo qaybo kamid a Israa'iil ay ku dhufato? Kolley lugneerka adeegsigiisu waa khatar weyn oo dunida dhan baaban ogolaanaynin, laakiin waxaa suurtagala laleeyahay oo inta badan falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe ay leeyihiin waa suurtagal in gantaallo hypersonic-gan ka khatarsan ay u yaalaan baa laleeyahay Iiraan, ayna fasixi doonto, maadaama ay tiri xanuun baan dareensiin doonaa. Madaxweynaha dalka Iiraan uu yidhi xanuun weyn ayaan dareensiin doonaa Israa'iil oo ay waxa weeye ay ka shalaydo, maadaama nala soo weeraray oo jawaab celinta annagu aan leenahay. Waa suu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ayaa ku eedeysay wadamada Bakistan iyo weliba Russia in ay bilaabeen inay soo diraan diyaarado markaasi gargaar iyo weliba gurmada oo ay la garab istaagaan Iran. Russia iyo Pakistan ayaa lagu eedeynaya inay taageerayaan Iiraan oo markaasi iyagu ay gurmad xoogan iyo weliba kaalmo ay la garab taagan yihiin, halka iyaga naftirkooda aysan arkin taageerada lixaad leh ee Maraykanka iyo weliba UK iyo wadamo kale oo Faransiiska uu ka mid yahay bay waxa weye mar walba la garab taagan yihiin ee markaasi ay siinahayaan. Uma muuqato iyaga kaalmada la siinaya, waxaa muuqato un kaalmada Iiraan la siinahayo oo aad ay uga xun yihiin oo markaasi ay cambaaraynahayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd oo uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Maraykanku uusan hadda u qorshaysnayn dagaal toosa oo uu galo oo markaasi Iiraan ula galo. Hadal u eg ayuu jeediyey, iyada oo codsiyo kala duwan ay Iiraan u dirtay dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey oo ka codsatay in ninka la yidhaahdo Donald Trump uu dagaalka si toosa usoo galo oo uu maaragtay Iiraan si loo burburiyo, micnaha si loo burburiyo xarumaha lugneerka, maadaama Israa'iil aysan ku filayn burburinta xarumaha lugneerka ee Iiraan. Arrintan ayaa jawaab u noqonaysa Netanyahu, dhabarjab weyna ku noqonaysa, maadaama uu Trump ka yar leexleexanahayo in afkiisa uu si toosa ugu bayaamiyo in dagaalka uu si toosa usoo galo, walow Maraykanku uu ku jiro oo xukuumadda Trump ay dagaalka ku jirto oo aysan waxbaba la reebanin, hubkii ay siinayso, dhaqaalihii ay siinayso, codkii ay ku garab istaagayso, laaya ay leedahay mar walba gubaabinayso, sirdoonkoodi iyo taliyaashii Maraykanku ay ku sugan yihiin Israa'iil, ay qeyb ka yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka naftirkoodu, gantaalada ay hagayaan, diyaaradaha ay waxa weye hawada shidaal ay ku siinayaan, diyaaradaha Maraykanku ay diyaaradaha Israa'iil ay hawada shidaalka ku siinayaan. Haddanana waxay rabeen Israa'iiliyiintu inay Maraykanka dhiiqo dhex fadhiisiiyaan oo ciidan uu soo diro oo si toosa diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyaan Tehraan iyo weliba guud ahaan gudaha dalka Iran inay duqeeyaan ayay rabeen. Trumpna arrintaa waa ka leeleexanaya. Waxaa la leeyahay haddii uu dagaalka soo galo Trump, khatar weyn baa imaanaysa oo wadamo kalea si toosa usoo gelaya. Bariga Dhexena wuxuu isku bedelayaa goob dagaal ayuu isku bedelayaa. Wadamada hadda gadaal fadhiya ee wadamada kale taageerayana si life ayay usoo gelayaan. Marka Trump marka kuma dhici karaa laleeyahay in dagaal toosa uu soo galo. Dagaalkuna sidan hadda uu ka xooganaan oo saameynta hadda uu yeeshay dunida uu ku yeeshay dagaalkan maalintii saddexaad ka socda Bariga Dhexe ee labadan wadan udhexeeya, Iran iyo Israa'iil udhexeeya, waa kasii ballaaran baa laleeyahay. Marka suurtagal maaha baa laleeyahay in Trump uu markaasi dagaalka uu si toosa usoo galo. Si kastaba xaaladdu marba marka ka dambaysa way isbabedelaysaa, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa wararku waa isdaba joog. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wixii xooga kasoo korodho, si toosa ayaanay ugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Nala socda idinkuna oo nagu xidhnaada.